Hypocrite.
You have to inaad barato
Hypocrite, il est malade. Wuxuu yidhaha qofka caloosha ka buka hypocrite. Je suis waxaan nahay dad antriyeya oo sharaf leh oo karaamad leh oo taariikh leh oo Dhulbaanta. Adoo tolkaygay garanayaan, maxaa iska sheeg sheegayaa?
Waa inaa is sheegtaa adduunyada maanta, waa inaa is sheegtaa, walaalo.
Yes.
Ilaadeeray, reer Jabuuti haddaba qabyaaladda ma yaqaanaan, ma garata?
Way garanayaan wallaahi bilaa Ciisaana la yiraahdaa bay habeen imaan lagu wareeriyey.
Dhulbaanta dhan Baaba qabyaalada aqooniyo xoogaagan yare iminka ee xamaasada yare dhacday mooyaane, qofka Dhulbahantaa waa iska hamumusan yahay, waa iska aamusan yahay. Waxa ay
Baasaboor baan samaysanaya, ilaa ku dhaarta 15 cisho inay igu qaadan, inaadeeray. Baasaboor baan samaysanayo inaan 15 cisho igu qaadan, ma garata? Anigu reer Jabuuti gacan baan u taagay.
Aniga 25 sano Finland baan joogaa. Ma
Adi ma baasaboorka Jabuuti baa haysataa, Raxmoy?
Ciyaalkaygo dhan baa haysta, maca kuwa Sabaka Axmed baa haysta.
Maxaa kuu suraa?
Dee waayo ciyaalkaygo qaybsoo reer Jabuuti maaha, daar jira maaha.
Oo citoyen Djiboutien weeyaan, daar jira Dhulbahanta fooq fooq weeyaan. Yaa salaam.
Ayaanay Cabdixakiinkan
Fooqfooqna xaguu socda? Wala Jabuuti.
Sare meel sare sare camal ay ka wada.
De Waa daraawiish wey, waa fooq fooq weeyaan.
Cismaan Nuurkan hadda jooga Maraykanka ma garanaysaa?
Faransiiska wax ka qosol badan faaq iyo fuuqdaas ka wada buuxda.
Xerta sheekha.
Ah.
Aniga baasaboorka Soomaaliga isagoo safaaradda laiga soo diiday, Cabdixakiin baa kala xiray.
Waxaan kaa waa citoyen Djiboutien baa kuri, citoyen.
Ciyaal abaayo, dhegaysa ayaani, ciyaalkaygu waa afaro, labana waa daar jira, labana waa Sabaka Axmed, ma garaat?
Yaa salaam.
Giddi way haystaan.
Hadda Caraale Mahad, hadda Caraale Mahad aniga hooyaday bay la dhasheen. Caraale Mahad hooyaday isku
Caraale Mahad muxuu ahaa?
Caraalo ma hadde, caraalo ma hadde.
Caraale Mahad waa reeabtigay, hooyaday waa isku hooyo weeyaan.
Caraale Mahad.
Caraalo ma hadde, Aadan Axmed bay ka wadaaye.
Waa abtiyaashay.
Laba qof bay ka dhigta, laba qof Caraale Mahad.
Gabadhii maanti dhaweyd la dooranayay soo garan maysi?
Caraale Mahad waa reeabtigay, waa qofaana hooyaday isku
La dooranayay. Gabadha ayaanoo ahay, ma garat?
Aayadeede?
Yeelantii maanti dhaweyd la dooranayay.
Kii Jabuuti ah?
Ah.
Oo marka ma qurbaha ciyaalka geysta, Faransiiska uu soo geshid?
Dee insha Allah waa tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Xagee tegaysaa, hooyo?
Intee joogtaa? Finland maa deganta adigu?
Haa.
Hooyada iyo cidaan hayaa dee.
Oo Jabuuti Jabuuti maxaad ku dhacday?
Ayaanay saan sheekada.
Jabuuti waaba raaxa ee walaal.
Waa kulayl walaalo, waa kulayl.
Ma aniga? Hooyadu Finland may joogtaa? Anuu Helsinki baan joogaa in adeere.
Maya, adigaa kuu sheegay adigu.
Anuu Helsinki baan joogaa, caasimadda Finland baan joogaa bitacami.
Oo adigoo marka soo raaxa maa Jabuuti?
Dee haa.
Waa Jabuuti waa raaxi, laakiin kulaylaha uma
Guryaan ku leenahay inaad guryaan ku leenahay.
Marka ma tagtid miyaa Jabuuti?
Dee waa tegay, waa dhaweyd baan tegay.
Okay.
Haa.
Ilmahaaga marka ma waaweyn yihiin?
Ilaa xitaa anu ilaa xitaa madaxweynaha socdaa, wallaahi dad faaleer la baan nahay, awood ku leh meesha.
Dhulbahanta sidaa aysan isaga warhayn baa kasalo lafiba laf u baranayso. Hadda gabadhaas ma lahayd hijilo.
Madaxweynaha haddaad socotay berigii dhaweed, maxaa hub noogu soo qaadi weydo madaxweynaha nooga hadlay?
Inan waxaa jirtay Dhulbahanta oo caligariya oo maxkamadaha haysan jirtay oo Shantaal la yidhaahdo, Shantaal oo Dhulbahanta oo maxkamada Jaamac Dhaga haysta maxkamadaha imika inkastoo dee
Waxba ma taraan Dhulbahantaa meesha jooga, xataa lacag mayna siin beriga dagaalka.
Hadda
Damiir male.
Waaba la yaabanahay inaad aniga la yaabanba maaha.
wasiirad baa layna siiyey. Hadda wasiirad baa layna siiyey. War baan ku hayaa, dhegeysta, listen to me.
Damiir male walahi.
Ilaa madaxweynaha socdaa way ku leedahay ilaa 200,000 inay keentay ahay.
War baa inii hayaa.
Jiraa ka hadla, way bixiyeen walaal, hub iyo lacagba way keeneen.
Dhegeysta.
Nagobi lacag nama siinana daa.
Dhegeyso.
Xagee ka keeneen?
May dhegeysta.
Maanaa maqale.
Ay dhegeysta.
Way keeneen walaal, anaaba ogaa markii la gurayay.
Sirta. Aniga Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii soo karbaashay Xasan Sheekh ee ka yidhi dee kac yalla imikadaa reerka Dhulbaante kor waanu qaadaa. Wasiir Jabuutiyaana weligii Somaliland kama degin Laascaanood.
Saamiyay, waxaa iga daaya berigii dhaweed imisaad bixisay adigu?
Waxba may bixin.
Ah, kaade.
Wallaahi walaal waa la bixiyey wallaahi oo gabadha
Maya, Saamiyaan sheegayaa, waxay ku tiri ilaa madaxweynahan soconayna intay bixisay baa laga rabaa.
Bal u kaadi Saamiye, mayga u daa, Raxmoy.
Haa.
Aniga inay Jabuuti waxbana ma siin. Jabuuti waa tii maxaabiisteeda lagu qabanaya gooja cadeed.
Xagga dambe xagga kale bay wax siinayeen, xagee wax naga siiyeen?
Jooji inaad war baan ku hayaa, sheekadii way isbedeshay.
Jabuuti Jabuuti iyo Ciisuhu weligoodba Somaliland way taageerayeen, hub bay siinayeen,
Wayna soo raacay. La, la, la,
Qadraa u joogtaa baa naag Fariida u fadhisa meesha.
ciidan bay siinayeen.
Ma inaad sheekada way dhammaatay, sheekada waagi hore laynaga leexsanaa, hadda waa soo jiidanay xabiibti. Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh isagaa ka yidhi ismac waryaa.
Jabuutiga Dhulbaanta jooga maxay bixiyeen markii fiiri Saamiya.
Maya, hadda siyaasaddu way isbedeshay, laakiin cududii ciidanba way siinayeen iyo
Ku celi su-aasha.
Gabadhu wayna raacsan tahay.
Nabalkaadiyo su-aal baa lagu hayaaye.
Gabadhu xitaa wayna raacsan tahay ee madaxweynuhu qabo wayna raacsan tahay waagi hore.
Way ka dulboodaysaa.
Nimay jecleen oo mashaakilkeena jecleen, laakiin hadda wayna raacsan tahay.
Saamiyoy, Markuu dagaalka socday Jabuuti maxay bixiyeen reer Jabuuti Dhulbahantaa jooga?
Dee lacag bay keeneen de.
Xaggaa keenteen?
Dee lacag badan bay keeneen inaad waagii Jabuuti somaa Jabuutiyaaga joogay Dhulbahantaad sheegaysiin.
Macnaha layiga lacag dhiibay.
Keenteen dee Xagga?
Dee waxay u keeneen dowladda u keeneen. Oo yaantii
Lacag baa la dhiibin, lacag baa dhiibin, lacag ma dhiibin.
Dhegaysada inaadeer, the reasonka anaa ku ogey inaadeer, ani dee luqluqa ma ii soo gashay inaadeer.
Hay, lambarkaaga ii soo dhig, lambarkaaga ii soo dhig.
Haye, luqluqa ma ii soo gashay? Adduunka warka oo dhan baa kuu dhiibi lahaaye.
Farasha
Imise gaari baad iibiseen? Noo sheeg.
Lambarkaaga ii soo dhig, anaa duruuc baan rabaabay in adeeray.
Dee haddaan tegaya Sacuudi Carabiya, duruuc kuu keenaya.
Haye, lambarkaaga luqluuqa ii soo dhig. Intaa duruucda labiska iga caawo, intaa almaadeernimada igu filno.
Bisiga duruucdaa gashada ma aragti soo egiin ani.
Dee may, luqluuqaaga maanaha galayba.
Allah, ana duruucdaa ku sawiranahay, eeg duruuc wada fiye biyo.
Hadda lambarka ii soo dhig bin adeer.
Laakiin sheekad baan meesha waxaan qur-aan baan dhigaayo, qur-aankaas soo dhigaa, dembi ma jecli.
Maya, qur-aankaaga iska wado, aniga ii soo iibi oo luqluuqa ii soo dhig. Qur-aankaaga iska wada maandhay.
Walle waan kuu soo diray.
Anaa soo eegay wax sawiraba kuma saarnee.
Imisaa rabtaa duruuc?
Luqluuqan kaala hadlaya ii soo dhig.
May, sawirkayga ma saaro.
Habaryartay baaba isku kala bixiyeyba.
Habaryar, sawir ma saartaanu, sheekad baan, laakiin anigoo afka xidhan oo iska asturan baa iska soo galaa, marmeesha ka nacnacleeyaa.
Haye.
Dee waa kaas.
Maasha Allah, habaryar.
Anu waa iniga tegayaa, ayaana waa kuu soo dhigayaa xabiibtii, duruuc baan kuu keenayaa, waana kuugu soo dirayaa hadiyad. Walaalkan waxbaan ka soo qaadayaa, waxbaan soo jajafayaa.
Walaalka ilaa caawana haystaan ugu dar soo qabo walaalka.
Waa way u qalantaa naagtan, waa nin weeyaan de, naagtan waa nin, ayaan waa fariirad, waa libaaxad weeyaan.
Walaalkeed bay kula jeclaa.
Walaalna soo qaba nafteeda dariica.
Waayo anigu gabadhan ixtiraamkeeda iyo sharafteeda iyo brotokolkeeda ku jeclaaday iyo muwaadinimadeena iyo dhulbahantanimadeedaan ku jeclahay iyo si qareerkeeda u fuushantaa ku jeclahay. Dadka leexleexda ee bokriidka ee malaadka amaha waa gabadh qalbi nadiif, waxba gocan, xumaan gocan, naxli lahayn, tolkeeda kala qaadqaadin. Marka I love you ayaan inanta habarirtahay salaama kulligii salaamaan leeyahay.
Ayaana waagii hore Cali Gari baan ku moodi jiray, moogta.
Inaadeer ayaa waa boqorad, ma garatay?
Walaahi.
Waa boqoradii gabdhaha Dhulbahante, ma garata?
Isku mid way Caligari reer, haddana waxba ma kala duwana.
Haa, waxba ma kala duwana, waa run.
May, maalin waynu ku caanshubaynaa ayaana, waynu ku caanshubaynaa.
Ilaahay quradimo iyo waxaan kuula jeclaaday Caligari.
Mayo, wallaahi aniga wax dhan isku mid ay yihiinba.
Ayaa waa ku caanshubaynaa.
Anaa Caligari, reer Hagar, Dhulbahante.
Aas mid badee.
Hayaag.
Alla ma taqaana.
Naa Buuhoodle may carartay? Waxaan dareemayaa ma dareemi Buuhoodle inta u cararta.
Ilaa waxaaba ka dhalatay magaceedii een
Buuhoodle gacliheedii baa la soo
Buuhoodle way carartay, Buuhoodle 100 bay soo furatay, way carartay.
Maya, Buuhoodle gacliheedii
Sootee hal mar lagu wada degay maaha.
May, way seexanaysaa Buuhoodle.
May, Buuhoodle waxaan ku jeclay
Seexataa waa qabtada, ma seexatee.
May, Buuhoodle waxaan ku jeclay ma xanaaqda, ma garat?
Ma xanaaqdo, laakiin waa shaydaan.
Hadda Buuhoodle waxa ay iska leedahay ininku naxli baad u malaynaysaa, wallaahi hadday halkaa ka qaraxdo way is ilaaweysaa.
Anigu waxaan jeclay qofkaan xanaaqina kaftanka badan.
Haa, way is ilaaweysaa, barta ayadoo ka xidhay baa la arkayaa Buuhoodle miidinaan baran.
May, maanta way dhibeenoo, shalay maanta way dhibeen, waxay dheheen Dhulbahanta maaha, qolal bay kasoo fureen.
Haa, maya, de waa iska taqaanaa.
May, hadalkeedaasay run mooday.
Dhulbahanta maaha.
Waa qof calool xaadhan way, qalbi xaadhan.
Dhulbahanta ka saaradaasay guraan.
Maya, qof hal qof iska daaya sida ay qabiiladii dhammeyd ee Dhulbaantaysan soo aqoon baa kasalo. Hadda aniga beri dhaweyd Buhoodlada, magaalada Buhoodle, waaryahan buu yahaa Naaleeye Axmed waa ii beri dhaweyd wallaahi. Islaan Buhoodle timid baa tiri Naaleeye Axmed baana halkan Naaleeye Axmed ama Dhulbahantuu galaa, daacad bayna iga ahayd. Sida dhexa kala daatay.
Markaa Buuhoodle joogto Ugaariyaan baa la dhahaa.
Haa, sida dhexa kala daatay, ana daacad ba iga ahayd oo de weliga Naaleeye Axmed ma maqal, ma ogta. Markaasay tiri magaadhaha baa u taqaan dee, haa, waadhiyahan idheh Naaleeye Axmed anigu ma garanaye. Marka sidaas aan laysu hoos hoos laysu sii aqoono, kii hawd jiraana hawdkiisa isaga abaaday, kii nugaal jiraana nugaashiisa isaga abaaday, dadka kasal ah.
Marka qofna hadalkiisa badaaba, qabiiladan warba isu hayn boo kale abaaday.
Xamar Dhulbahantaha jooga ciidda ay camaarkaas ula dhan yahay. Kismaayo guba kuwa jooga waa yaabaysaa.
Caadi.
Annaga beri waxaa naloo keenay wiil aan maadeen
Etoobiya ka daran, Etoobiya ka daran.
oo af maymay ku hadlaya aan kelmad Soomaaliya garanayn ka
Dadka Oo adeerkay baaba dhala Jaamac Ciise, kuwa eelay ku hadlayo haystaa. Hooyadood waa dabare.
Marka
Diinsoor meel la yidhaahda ka imaadeen Diinsoor.
Etoobiya, Kenya xitaa kuwaa ka buuxa.
Kenya waxaa jooga kuwa dhuudhabaa ah, waxba kala garanaynba, sujuuyaal ah.
Inankaa yar laakiin dhiigu waa cajiibe. Wuxuu yidhi markii dagaaladii dadkaas saddex hablood iyo inan baan ahayn, dagaaladii sidaa loo galay, wixii abtirsiimada iyo wixii oo dhan wuu hayaa, waan iska dhex orday buu yidhi.
Wallaahi bilaahi talaa, annaga xamar waxaan la joogi jir Dhulbaanto badan, xaafadan baaban degnayn Boondheer la yiraahdo. Dee qabiilada ma naqaano kolley hayaag iyo hadda markaan soo weynaanaan isgarana inay hayaag iyo ahaayeen.
Kismaayo iyo koonfur xitaa kuwaa ku abaadayo berigii lagaga soo
Haa, ilaa ay hadda kuwa xamar intaa balaayo islaynayso kuwaa dhex fadhiya oon marna soo qaxin oo ku oranaya intaa iska fahmayno. Dhulbahanta maaha inta joogto wadanka, inta maqanaha ka badan.
Annaga guryahayga lama weydiinba.
Waa Aad iyo aad.
Intee ku yaalaan guryaha xamara?
Marka aqalka iyagii reer baaba iska haysta 30 sano iyo something iska degan, dib dambaba looguma noqon.
Fiican, waa kuma?
Dhulbahantaa ku jira.
Fiican, seetaan.
Alxamdulilah, fiican dhammaantiin asxaabta cod saarna.
Wadaag bay ku yaalaan.
Soo dhawow.
Aan dhowahay, maxaa haysaa?
Qaybna madaxtooyada u dhow, madaxtooyadii hore u dhow.
Yaa.
Maxaa meesha ku haysaa?
Walaahi waaba kasii bixinay oo cabaar baa soo jeednay, soo jaala buutay caawa. Cabaaraan ku jirnay, cabaar.
Yaa ka soo ballaarisay?
Cidna kamaan soo ballaaranina, anaga isweynsanayna.
Lagaa ballaadhay adiga.
Annaga iska balbalaarinaynay de.
Annaga caawa isku kala baxna, ma fahamti?
Yaa maxaa ku geysaa adiga ballaarin? Hub fadhiga, hub fadhiga.
Habaryar, soo dhawow.
Habaryar, waa dhowahay.
Inankaa kaa hooseeya habaryar, adaa habaryar kuumiye waryahay.
Nigoo labadiina habrood ba walaala ah.
Labadeena habar wadaagyaa naani adig.
Iska habar.
Ilma abti wax noocaasa.
Aad u weyn.
Haddaba waraan kuu sheegay, saaka annaga isku laandheereynaynay, saaka waa la isshafay, birtaa la iska aslay, haddana waa la heshiiyey. Waalida Dhulbaanta maxaa ku taqaanaa?
Yaa laandheereeyey mise yaa laga xanaajiyey hiidka la gaarsiiyey?
Saaka Muuse muusayaashii lama dayn, oo hinjiilayaashii lama dayn, oo dhakabalaadhi lama dayn, oo ilaa ay sanqadoodii yarayd.
Hanjiile saaka laga bilaabo anaa u taagan ba Ayaanay hinjiile anaa u taagan bu.
Waa la sheegaa. Hinjiilo yaa wey, hinjiilo yaa yuu habaaba la yiri saaka hinjiilo.
Yaxya Cabdulle Yaxya Cabdulle walaalku weeye, anaa u taagan.
Shoolada lagu kula hadlayay. Haddaan maqlay waryaahe. Nimcaa joogta dee, waxay tiri Yaxya Cabdalla Cabdallayaashaa nahay bay tiri.
Anaa ina wasa dhammaantiin. Kusoo fadhiista.
Miyay ku dhaleen hinjiiluhu?
Maya.
Ka bax adigu.
May dhalin soo Yaxyahay la dhasheen.
Ama Yaxya marka.
Anaa hadda wiil hanjiila. Anaa wiil hanjiila Cabdullah.
Yaxya uu yahaa aarka u waa kii yaraayo mujaahidka ahaa.
Ana dhegeyso, naga daayo.
Bal kaamirada furan ee ku garato.
Furan maana dhegeyso.
Maantaan guuleystay way
Ayaa dhegeysatay waxaa yara qofta yara qofta ka ballaarinaysa waxay.
Maantaan guuleystay, ma xasuustaa ku dhihi jiray oo Dhulbaante?
Ah, ma haddaan guuleysanin.
Maya, hablaha sheegaya, hablaha ma garanaysaa? Yaa eeyahay dumarka meesha ku jirow mid yaroo qoryo sita ma arki jirteen oo oran jiray maalintaan guuleystay?
Oo hablaha daaqada kuu saaran waad ka ballaarinaysaa, waa xayd, waad hoos dhigaysaa. Hablahii baad ku leedahay habro.
Ah,
Hablo anaa raac jooji.
Aniga weel baan gabadha u nahay waryaahe. Inaad rabnaha ma diidanin.
Ixtiraam, ixtiraam.
Waryaha tubaraaca jooji, daa ito baraaca jacda luka yaal iga taagan.
Way hoos dhigaysaa dee, ayaan iska celiya.
Maxaa qaldan? Horta kaamirada
Wuxuu oran jiray ayaanay maantaan guulaystay, soo maaha?
Haa, kii yaraa ilkaacsaa.
Maasha.
Hadda ayaanay habar wadaag iga dhacdee.
Laakiin weega saqaar ahayd habreero.
Ayaana wiilkaa ka shubay, dadka lama kashifin adeer.
Ninka uu soo xibadritay maxaa ka shafaada inuu ku noolaado weeyaan.
May waa caadi taa walaal. Tee.
2026-ka la marayaa.
Uu ku noolaa ma dhici ku dhuurguursaday, ma ogtaha?
Dhulbaantuna dowladda waqooyi bari la dhuhu samaystay.
Maya,
Xaggaa joogtaa Nimco? Sida yara gaagaabanaysaa Nimco, maxaad isla gaagaabanaysaa? Xaggaa joogtaa Nimco?
Maranaa.
War balukaadaa Nimco kaa wareystay, jaanisba waa waaye.
Maalin walaal.
Waraysan waaye.
Ah.
Anigu waxaan joogaa USA.
Ah.
Aan warku sii Nimco qurxay.
Dee waxaa isla joogteen soo maaha? Faadumo iyo isla joogteen soo maaha?
Suqaarka ma dhici kadhaa qaadatay, ma ogtaha?
Faadmadee walaal?
Uu maqan yahay naag mujartana naga wadatay.
Dee Khadra iyo Faadumo iyo Faadumo Maxamed iyo Khadra iyo
Na intuu maqan yahay xanta
May walaal, iyagu waa London.
Noo naaga cilaajaa wila joogo.
UK du Soo London un maaha? Maxay tahay UK?
Luuqa ii soo galday, aniga barefad baad iga jirtaa, bal follow isoo soo.
Ayaanay laakiin wallahi sidaad sheegaysaa habra midhan ba daaqada soo saaray.
Baraarkaaga ma jira, follow baan ku aho weliba waxaan kuu soo qoray
Ani ma oran adaa raba inaad caysaa doonaysa.
In adeer qaali baan kuu soo qoray.
Haye, hadhow baan eegayaa inaad beri baan ismaqli doonaa.
WhatsAppka xataa ma joogtid.
Oo adiga haddaad ka tagtay habraha maxaa ku duldhigay aarkow?
Sugu kaadi.
Laakiin adigu dee gabadh yaro 15 jir aad tahay, hablaha maxaa kugu wareejiyey?
Ayaanay saxda ahaa miyaadan ahayn? WhatsAppka xataa ma joogtide.
Inaad anigu WhatsAppka Dhulbahantahan galay injilaha iyo de localka igu soo celiyo.
Kacay daadi wax anigu quray soo reeb. Hablaha oo dhan daadi.
Habar shukaansanaya anaa arkay. Ayaane.
Localka igu soo celiyo.
Oo adiga hadda aarkow taad haysato
Habar shukaansanaya anaa arkay.
Oo tii aan berigii kugu arkay aarkow, Nimco ma dhaanta, Nimcay isku facyihiin maxaa habraha?
Nayahay ma maqlaysaa ayaanay?
Waxaan kuu sheegaa.
Ayaana ma maqlaysaa? Waxay tiri Stella, waxay tidhi nayaa soo saabada laguguma haya midan jile asliga ahayn.
Hawrada waxaan kuu
Waxaan idhi aniga localka maxay igu soo celinaya qolalka waana Dhulbahantahan deganahay.
Waa run.
Localkana inaad joogtid baa ahayd.
Reer yar baan anigu ku aruuraya, maxaan kaga aruuraya?
Ninka wuxuu yidhi habraha meesha saaran daadayo, aniga isoo reeb.
Haye.
Inaga daayo inanka yar, inaga
Anna waxaan ku iri gabadha hadda
Hablaha igu dirin, hooy hooy hooy. Adaa marka hore yidhi
waxaan ku dhahay marwadaada iyo Nimco way isleegyihiin.
Hablaha maxaad umaadaysaa?
Dhegeyso ayaane, ciyaal weeye Isaga waa ciyaalkan dhalay weeye.
Nimco.
Day kan yaranaaba dhalay baan malayn.
Aada weyn.
Kuwa dhalay uu ka mid yahayba.
Iyadaa ii dhashay.
Dib wakiila injiilan u taaganay amaanba dhalayba. Koree dhamaan ku dhalay.
Laga yaabay wax walba ka yaab laga yaabay.
Soo doon hooyo, waa kaa lumay oo malay hooyo.
Haddeer waa kuu dhacatay caadi hooyo, iisoo dacwood be.
Maya, maya, dacwo ma u baahna ninkaan, meel dheer uu gaarsiiyey abaayo.
Anaa dhalay, anaa dhalay. Mar hadduu injiila u taagan yahay anaaba dhalayba.
Mar hore uu meel gaarsiisay, wax uma baahna qof
Jiile cidna ma maagi karto.
Ku dhalay, ku dhalay.
Jiile Cabdallah.
Kugu maalay hooyo, kugu maalay.
Oo waxaan ku weydiiyey aarkow, miyaada Maraykan iigu imaanaynay meelay gabadha joogtay?
Haye ayeeyo, haye ayeeyo. Ayaana maxaa tiri?
Miyaadan Maraykan iigu imaanayn?
Wadankii baa la difaacaya. Waqooyi bari yaa uga imaadaa markaa. Waqooyi bari baa weli maxay Waraabayaasha
Oo macdaha hadda waqooyi bari joogaadeen joogtaaye.
Waqooyi bari baan aaday dee 5 cisho kadib.
Ayaana xaggee wax dheer uu geystay?
Markaad gabadha
Ma dibadda loogu soo maqan yahay?
Dowladda baan dhinacyaha haynaa.
Ma dheedheen baa wadata soo kuma anta ku dhagaa laadihiin.
Haa.
Ka dhacay ayaanay.
Haa, badheedheenka waan ogahay aniga.
Asalaamu calaykum. Saytiin. Caadi gacantiina.
Hadda
Dalkii dadkii saaka hore.
Waxaa soo waday baa laqay.
Stella, adigu ma Yurub baad joogtaa?
Maya, reer Kanadaan ayaan.
Dee gabdhihii Dhulbaanto wiilash, gabdhihii Dhulbaanto wiilasha qalasyada haddaad wadan weydaan waa la wadanayaa ama wiilasha wada idinka.
Waaba nalaga hoos ugaarsaday, waa sidee?
Haa dee haa, waxa weeye haddii kale waa la guranaya dad garan weydaan.
Fasax baa
Dhiigga isu kiciya gurta.
Fasax bay naga yihiin, fasax.
Warta wax wiila meesha ma saarna miyaa? Maalin walbaa saaran.
Fasixina waa la isu baahan yahay, wiilashiina qaata oo isu hiiliya.
Ayaan bay naadeertii moodayay iyo habar wadaagtii oo aan islaa bal cabaar la shig dumar bisa ay dhex dhigtay dee intay qaaday. Wax ma ii sheegaa? Waa idin salaamaya dhammaantiin. Wax raga meesha ma saarne. Shaneeye caadiya noqday masaake.
Ilma adeerada baa dhex fadhida, waxba ku gaari maayaan.
Kan kaa hooseeyaaba waa nin.
Bal bal cid Kaleba la garaya khalasmaan gabadh usoo qabta. Waxaa weeye maalin kasta halkaas mid isaaqoo dagaal ku wada jireen uu ku dhahaa oo gabadh kaxaysay. War adiga gabdhihii Dhulbahanta makaa neefin waayeen, kaa kaga soo fujiyaba.
Maya, anaku islaamaanu nahay dee, gabdhahaanu dhalnay waxaa dee kasoo fujiyaan mooyaane, anaku islaama gago lama nool.
Waa caadi, waa caadi. Islaamu qudhood naf bay leeyihiin, gabdhaha qudhooda haddii mustaqbal loo samaynayo waa caadi. Marka Hala kala faa'iidaysto.
Gabdhaha yaryar islaam walba gabdhaheeday hoosta ku haysatay nabada ha ka qurxisaa.
صباح الخير.
Idin wacnaado kulligii, wada salaamaya.
Subax wanaagsan.
Ayaana muud baad ku jirtaa, muud mise telefoon?
Telefoon bay ku hadlaysaa ee iska warrama idinku.
Aa kaade inan kale yimid haa waxa la siiyo iyo hablay maqleen, soo ma aragtid? Caaway noo dhamaatay.
Hala siiyo, hala siiyo reerka, hala wado.
Ilmaadeeradii baan la joogaa anugu.
Haa, inaade.
Hadalkaasaan idinku imide.
Waa garanayaa, nin weyn wadkii waa yaqaan baa layidhi.
Wariyaa tiim wadani, maxaad adigu hadli laaday? Ma laga adkaaday?
Yaa.
Waa maxay muud baad ku ururtay adiguna?
Waxaan dhinac kale waxaan ka
Ma garat.
Dhinac kale waxaan ka dhegeysanaya Kaysoo hanjabaya.
Ah, anu aarka inaan u hiilay aan ugu imid. War aarka iska war.
Inadeer inanku wuxuu yidhi wax kale ma odhane, islaamaha mid ii soo saara.
Oo keese muxuu ku hanjabayay? Ma hanjabaadii hore mise mid kale?
Mid kaloo lasoo duubay baan dhegeysanayay oo Daahir Calas oo qolkiisa ah.
Haa, taa waa hayaa, taa waa hayaa.
Kayse waa kuma?
Keeseheni Jaamac Siyaade.
Ninkay magaca u bixiyeen kii gaabnaaba.
Orinanka waa sidee dee? Aha, haa.
Saasaan maqlay iyagoo le Kayse magaca kale.
Ayuu ka hadlayaayo, yuu ka hadlayaayo haystaana.
Iska
Daar Cali soo iska celinaya.
Ya haa, Daahir Cali soo is haystaan. Marka uu fiican yahay, ha ku socdo. Waxaan mooday sidii Dhulbaanto ka dhex kacay.
May, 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 may. Ah, waa tuubaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Buu sidaa u shubaya.
Haa, maya kor.
Ilaahu aysan cawriyin, berigii waa tay cawriyeene.
Aamiin. Maya, waxaa fiican kor in laga xabad rito, yaan hoos la isugu dhigin uun, hoosun baa xune.
Anaku markaynu dagaalka ka soo jeesano, annaka isku jeesano, soo moogi.
Kaysahaas waa nin dhiigle waayo dalkiisa
Ninkaasay leedahay.
Ciladaasaynu qabnaa aynu.
Waqooyi bari ku xadgudubta, iska celi Kaysow, iska celi.
Oo keeni dhifiq ahaabaa xataa dagaalka dhinac ka soo galay, miyadina arag dhifiqoo awal iska nabadeed ahaa.
Way noqonaysaa walaale, nimankan waxbay hurinayaan, ma garatay?
Inan kale oo Maraykanka ka soo gala ma aragte? Dhulbaanto cidu ka yahay ma aqaan, laakiinse wallaahi saa u jecelahay fiidiyoyaashiisa, waaba soo qaataaba.
Haa.
Laysma yaqaan dee, laysma yaqaan meeshan mo.
Maya hadda Maya, hadda munaafaqadii oo badatay oo haddaan waxa weeye loo soo jeesan, ma aragtaan? Hadda dir iyo Daarood munaafaqada layna dhex ordayaa iyo xaasidnima, marka waa in loo soo wada jeesto, la iska dhiciya.
Oo sootay inagu waasheen, hal mar aynu miidiyaha qabsanay Dhulbaante, Dhulbaante.
Horta fiidiyihiisa oo tii meeshan saa u eegaba, Facebook, YouTube, TikTok, Dhulbahante, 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 sida fiinta laga wada qayliye.
Waxbay
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dhulbahante way u gaadhay, waa dir iyo Daarood bayna ka qayliyeen laandheeranimo weligii maqaaqlay.
Bale gabdhihii bay kubsanayaan oo guryaha ku gubayaan oo walaal waabay dagaal bay dhicinayaan.
Hadda intaa wax ka daran ba hadiyo habeen ka dhace ee dadka kale lama buubuniyo, soo ma ogi?
Maya, saasaa hal diiradaasaa naloogu hayaa, soo ma ogid?
Bismillah, weynayso ay noogu xidhanba, weynayso bay noogu xidheen.
Waxaaba la yaabayba reerkii aad ogeed Soomaali oo dhan siday eber uga dhigeen markay yidhaaheen haa dad bay laayeen nafanyama Habar Gidira ummada oo dhan laqday, ciday daysaba aysan jirin, gaal iyo muslim.
Hadda iyaga hadda ayaantii u dambeysay iyaga toddoba qof iska gubay oo nool nool dab qabadsiiyey.
Oo hadda maxaan sheegayay, waad ogeedeen Mareexaan iyo Laylkasa rag iyo dumarba say u leynayeen, guryaha ugu ololinayeen iyagoo noolnool. Waxaasna cid kalama xisaabtamin.
Maamana dhegeysa, waxaan maqlay iyagoo le baan maqlayay ir iyo ir ha isku shubto ee Daarood isku meelaha looga soo jeesta iyagoo le, ma garat? Sababta isku meel ka soo jeesta, idinka futax, dowladda dhisi kari maysaan.
Markaasay leefleefka ay bilaabaan, soo ma ogid? Ee irir irirkii iyo wurwurtii iyo balaayada bilaabaan.
Dee irirku wax jira maahe, waa kaadh la xoqdo marka xaaladdu ku adkaato, soo ma ogid? Wax jira maahe.
Bismillah.
War maxaa ka rabtaan hawiye?
Bahal redkaana unbayba la soo baxaanba.
Urur Soomaali ma jiro, waa kaadh la xoqdo marka cidhiidh la dareemo ay xoqdaan.
Waryaada, hawiye maxaa ka rabtaan?
Dowladan oo isku dhamaystiran ahaabaa dowlad Daarood wareejiyey, dowladan oo ciidamadii leh oo hubkii leh oo bangiyadii buuxaan.
Gabiila Hawiye maxaa ka rabtaan? Qaylo badidina islaamiina Dhulbaanta Hawiye daaya. Hawiye maxaa ka rabtaan?
Maya, keligood gaar loo maagi maayo, faalla la hayay, faallo macnaha si guud.
Xaggaad muudka noo wadataan?
Hawiye la iska daaya daaya.
Daaya daaya.
Maya, Hawiye waaba laga daran yahay be, waxaaba igu daran jeerteenka iyo saaqan isku jiibinaya, isleefleefaya.
Ayaan, good morning.
Hadda habeena dhaweed waxaan maqlayay
Good morning. Gabar baa noo soo gashay maanta, Maxamed Muuse, oo tiri Maxamed Muuse waxaa la yidhi Isaaq weeyaan, maxaa wax ka jira? Xamar baan joogaaye.
Heedha, Idris baa soo socda oo lasoo dhaweynayaa baa la yidhi.
Maanta oo dhan baan ku raadinaya.
Idris waa nin wanaagsane.
Haa, waa lasoo dhaweynayaa baa la yidhi.
Idris Alba.
Haa.
Ah, Idris Beeba
Maraysa biyaashiisa soo dhaweynayaan.
Haa, waa u soo socdaa magaaladii.
Walaa waa la kala reebagaarsan yahay. Jamaican gabadhooday qabo oo lasoo dhaweynayo. Ani haddii Jamaican u geelan reerayan albaabka ka soo xiranaya.
Yaa.
Bismillaahi raxmaan, waa ka wada lagaasiin lahaa.
Nafta yarta iga bixinaya, waa laga reebagaalsan yahay walaa Dhulbaantaan. Gabar Jamaican wadataa.
Horta ma Majeerteen ba?
Gabadhan Cumar Axmed ah.
Maya maya, Idris kalan kuu sheegayaa, Habargidir.
Idris Albo.
Idris Alba Habar Gidira.
Maya, ka inankan Idris ay nala joogaa cayar.
Maya, wiilka Soomaaliga ahaa.
Kii Soomaaliga ahaa.
Ee Jarmalka joogay dee.
Heedha, inankan wanaagsan ee reerka u hadlaba miyaadan arag?
Alla wala Wiilkaasi waa wiil fiican oo runta ku dhintaayo Daacada.
Ma aqaan Idris.
Wiilka Jarmalka joogay soo maaha?
Anaa kuu soo dirayo fiidiyoyaashiisa.
Wiilka tiktokerka ee
Ma Idris baadan garanay?
Wariyaha dee, waa wariyaha.
Jarmalka joogay.
Ma aqaano.
Inanka cayrkaa miyaadan garanayn? Inaan aad u wanaagsanay.
Haa, halgan badanna waynala galaa.
Idris Beeba dheh.
Dee Idris Beebaan ku
Ay dhahaan samaha biijoole.
Alla balaayo.
Soo ka Jarmalka jooga maaha, Jarmalka ka jooga.
Hee ku cayaan samaha. Haa, wiilka afka biijoole ku cayaan samaha.
Markaasaanu leenahay waynu miyir qabnaa.
Dee maya, inagu saa kumaynan dhihin Soomaalida kale markay
Annaga kuma dhahno, reerkooda ku dhahaa biijoole ku dhahaan.
Markuu runta u sheegay ku xanaaqaan, iska caayaan.
Marna marna reerkay ka saaraan oo yidhaahaan.
Dee Daari Cali soo reerka ka saaro dhahay matiid cayr.
Isagaaba cala soo watay, xaguu ka saaraya?
Maalintii dhaw xitaa runta u sheega. Maqsad daclada hayste.
Weydiiyaa horta, su-aal ma idin weydiiyaa? Walaalay, Daahir Cali soo xagu inagaga shidaa? Horta su-aal baa idin weydiinaya, waa nin odaya.
Gabar naga qabay, soo gabar naga qabay.
Horta barigii hore wuu ina watay, barigii hore wuu ina watay, xaguu inagala qaaday? Muxuu inagu cunay haddee?
Gabadha soo ma naga qabo weli.
Weligiiba inama wadan.
Alla waal, barigii hore wuu ina taageeri jiray.
Weliga
Weligii ma wadan caan.
Ma og tihiin
Waa ku kala hawgeeyey.
Ee habar eedadii xataa caruur wacaysa aadanay leedahay, soo ma ogdin?
Markaas sheekada bilaabo, markaas sheekada bilaabo.
Eedadii maaha, qofkii ugu horreeyey calanka Qaatumo wejiga kusoo buufistuu ahaa. 10 iyo dhowr sano ka hor Facebook buu joogay.
Mooyi, meel daran bay-
Horta berigii hore wuyna taageeri jiray, xitaa isagaa soo sheegay oo cadeeyey oo yidhi Saado Cali waxaa iska kaashaday, maxaan sheegayay, Isaaq baa Dahabshiil baa maalgeliyey.
Saado Cali ninka hadda jooga
Hadduu Dahabshiil dacweeyey.
Ninkii soo fashilay buuba ahaaba ee sheegay in Saado Cali raggii ka dambeeyey ee dilay ee argagixisada u adeegsaday inay Dahabshiil iyo Isaaq ahaayeen, oo yidhi naga aamusi, dadki bay nagu soo
Xasan Sheikh baa dilay Saado Cali, aan wareerinina.
Beriga Dahabshiil buu dagaal kula jiray.
jeedisay.
Waxba ma
In adeer Saado Cali Xasan Sheikh baa dilay.
Ya.
Walle tuugu waa tuug weligiiba waa tuug.
Alla waa maba joogin be, xaguu ku dilaa? Isagaa joogay. Lama hadal haynin.
Ayadaa heestaa u qaado, asagaana dilay, anigana wareerin.
Maya maya, lama hadal hayninba, maya, Isaaqay weligeed dee ku
Muu jooginba dee Xasan Sheekh waagaa yaa yaqaanayba.
Lama aqoonba beriga.
Haa.
Asagaa dilay in adeer ma la aqoonin ah.
Ana
Dalka Itoobiya dileen.
Lama aqoon, way horta way caddahay, Isaaq baa dilay.
Maxaa la yidhi?
Lama aqooni kule islaamaha canjeeradooday dubtaan. Islaamaha waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh madhaa, Xasan Sheekh maxaa kusoo toosteen idinka?
Dee waagaa
Sababtoo heesaa u qaadi jirtay oo xildhibaanka mooshinka ka keenay ahaan jirtay oo la dagaalami jirtay.
19 qof buu dilay xilligaas, Saado Cali Warsame ku jirto, 16 xildhibaan ku jiraan.
Asagaa dilay. Asagaa dilay Saado Cali, Xasan Sheekh waa dilay. Annaga hablaheena xabadda laguma dhufto, dhashiikooyin qaraxyo ku dhintaanba inanaa la macni rabaa hodan.
Wallaahi waxaa mucjiso ah heesihii ay waagaa qaadi jirtay, waxaad moodaysay in hadda loogu talagalay.
Maya.
Xilligaa Saado Cali Warsame waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud.
Maya.
Madaxweynena uu ahaa.
Xasan Sheekh iyo hawiyahan cay waxba kama dhinta ee nimanka u dhabilisanayay ee weligoodba ay ilaa dagaaladii kala shaalay ilaa waxaa weeye 2010-kii.
Abaaye, sootuu dhaartay. Sootuu dhaartay oo dhaariyey Dahabshiil.
Ay Heesaheedu batroolka u haayeen dagaalada.
In adeer wuu dhaartay dee, kitaab jaamicu marayna Dahabshiil wuu dhaartay, waa la dhaariyey, maktin waa tuu bixiyey dee umma waa dhaartay.
Dahabshiil dacaayad bay ahayd. Dahabshiil dacaayad iyo saxaafad bay ahayd.
Wuu dhaariyey, waa wuu dhaartay ina Dahabshiil abaay, laakiin Xasan Sheekh baa dilay.
Niyo dacaayad bay ahayd kowdhaha. Dacaayadna way ahayd. Midda kale anigu sheeko waxaan maqlay ila reerahan anaa ku dhex jiri jireen. Saddex reer baa iska kaashaday. Dahabshiil iyo sirdoonka maray ee sirdoonkan Etoobiya iyo Xasan Sheikh baa iska kaashaday. Wax alaala waxay u haystaan oo dhan baa kusoo jeestay.
Horta labadooda waa horta kama marnayn, Isaaq kama marnayn, waa ku jira number one bayba ka ahaayeen. Horta maba kala hadhaan.
Weedhe, ma Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Ciidanka dilay waxaa laga diray madaxtooyada, beekaamaa lagu dilay. Warniyo dadka waska annaga xabar taagna xilligaana weydiiya baasha.
Allah, wallaahi waxaa la yidhi waa loo kala wareejiyey gacantayda go'da. Waa loo kala
Xasan Sheekh baa dilay Saado Cali, qof walbana waa ogyahay. Dadka iska sheekeynaya iska sheekeeyaan.
Sida kale ba warrama, maxaa haysaa wararka xasaasiga
Allah, wallaahi.
Allah u naxariisto, kolley waqtigeeda may dhaafteen.
ka warrama.
Weliba Rabadaan bay ahayd, ka waran. Alla inkaar alla isku gacan ka xaqarana weydi.
Wixii ay dhaxalna way nooga tagto de, wixii aynu ku dagaalamaynay heesaheedii buu ahaa Soomaa Ilaahay
Aad iyo aad, haa, shidaalka u ahaa iyo gubaabada beriga xitaa dad heesa iyo gubaabi waxaa lamaba aqoonsan ma ogi, kuweeda bas baa lagu
Waxaad moodaa in loogu talagalay, maaragta, waqtigan inay ugu talagashay oo kale.
Allah, aad iyo aad.
Hadday shaqaysaaye waa ninkow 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 goormay bilowday?
Maxamed Siyaad waqtigiisii.
Ilaa iyo haddana waxay haddaad dhegeysto waa hadda inay maanta ka hadlaysaad moodaa.
Heestii la odhan jiray markii dowladda Siyaad Barre dhacaysay, heestii ay u qaaday ee la odhan jiray
War warka keena, warka xasaasiga keena, ba warrama dee, iga dahay faallado.
Ilayadaa qaaday. Waar ninkow ninkow isaa gacmaha ugu taagtay.
Ahee.
War adaa noo soo galay ee bal maxaad haysaa adigu bal warka xasaasiga.
Xataa markay dagaaladu soo socdeen Soomaaliya, madhiilo col baa baxaysa.
Faalladana ka daya iswaraysano.
Way sii hisaabisay.
Faalla macna kuma jire.